Xog xasaasi ah oo ka soo cusboonaatay qorshaha ay Israa'iil saldhig military uga dhisayso Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka iyo Israa'iil oo isku khilaafay dagaalka Iiraan. Trump go'aan cusub ayuu markaasi ku dhawaaqay oo aad u culus. Intayna gudagelin, soo dhow muuqaalkan like saar, like waa muhiim, muuqaalka ayay qurxinaysaa, sidoo kalena calaamadda subscribe-ka noo taabo. Waayahay, Israa'iil ayaa markaasi sahminayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Somaliland. Iskaashigaas ma ahayn keliya waa ku aqoonsaday, waa iska kaan aqoonsaday, waxaan ka shaqeynaynaa ictiraafkiina, ma ahayn oo keliya shaqada ee waxay ahayd in la isdhaafsado waxyaabo waaweyn. Haddaba iskaashigan xogtan maxay tilmaamaysaa? In saldhig markaasi military Israel ay ku yeelanayso Gacanka Cadmeed, arrintaasna Somaliland ay markaasi aqbashay. Tallaabadan markaasi qolyahan Israel waxaa si adag uga soo horjeeda kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dhinaca kale badda markaasi degan, waxayna sii xoojin doontaa loolanka awoodeed ee ka taagan agagaarka Badda Cas. Warbixinta ayaa sheegtay in markaasi wadahadalladan ay dardar galeen xilli dagaalka Iiraan uu markaasi sii kordhiyey walaac laga qabo ammaanka maranbiyoodyada gobolka, waxayna sidoo kale iftiimisay khatarta ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ah dhaqdhaqaaq fadhigiisu yahay Yemen balse ay taageerto Tehraan, kuwaasoo in ka badan 100 jeer markaasi 100 jeer beegsaday maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed tan iyo dhammaadkii 2023. Waayahay, Bloomberg oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan, yani wargeyska Bloomberg oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dad markaasi xog ogaal waa arrintan, ayaa sheegtay in Israel ay ka fiirsanaysay in ay joogitaan markaasi istaraatiijiyadeed ku yeelato xeebaha Somaliland kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland gooni isutaagga markaasi muddada dheer raadinayay dhammaadkii bishii December. Waayahay, aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland 26-kii December ayaa ka dhigay wadankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsado jamhuuriyaddan madax bannaanida ku dhawaaqday ee ismagacowday. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse weli maysan helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Tallaabadaas ayaa xiriirkoodii hoos markaasi xiriirkii hoose ee sanadahan badan u bedelay xiriir istiraatiijiyadeed oo furan, kaas oo diiradda saarayo mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu xasaasisan adduunka. Bloomberg ayaa markaasi soo warisay in wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi uu sheegay in xiriirka Israel uu yahay mid istiraatiijiyadeed marka laga eego dhanka amniga, islamarkaana uu sii ballaaran karo. Waxa uu leeyahay xiriirka intaa waa uu kasii ballaaran karaa, waxbuu ogyahay markuu saa leeyahay. Wuxuuna xusay in arrintan ay mustaqbalka ku jiri karaan qiimeyn markaasi lagu sameeyo suurtagalnimada saldhig military. Warbixinta ayaa sheegtay in saraakiil Israa'iiliyiin ah ay durbaba sahan markaasi ku sameeyeen qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland oo ay ku jiraan aagaga dhinaca galbeed magaalada Berbera, waxayna markaasi darsayeen ayaa la yidhi fursadaha saldhig gacanka markaasi ka geysan kara la socodka ama ka hortaga Xuutiyiinta ee markaasi dhinaca kale ee Gacanka Cadmeed ku sugan. Juquraafiga ayaa sharaxaya danaha markaasi laga leeyahay arrintan. Xeebta Somaliland waxay ku dhowdahay marinka Baabul Mandab ee isku xira Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo ah marin ciriiri ah balse aad muhiim ugu ah ganacsiga guud ahaan adduunka. Waayahay, haddii aynu aadno markan Maraykanka iyo sidoo kale Israel waxay isku khilaafeen ayaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Waayahay, khilaaf ayaa markaasi sii kordhaya. Waxaanu soo kala dhexgalay khilaafkan Maraykanka iyo Israel, kaasoo ku saabsan sida iyo xilliga lasoo afjarayo ololaha military ee wadajirka ah ee ka dhanka ah Iiraan, xilli markaasi uu sare u kacay qiimaha shidaalka caalamka iyo yoolalka istaraatiijiyadeed ee kala duwan ay tijaabinayaan isbahaysiga markaasi labadan wadan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan soo jeediyey in dagaalku uu mar dhow dhammaan karo, isagoo sheegay in ololaha military ee Maraykanka uu inta badan soo gabagaboobay, balse Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sii wada in uu riixo yoolal aad u ballaaran oo ay ku jirto in gebi ahaanba la rido nidaamka Tehraan. Inkastoo ay maalin kasta wada hadlaan labada xulafo, waxay raadinayaan ujeedooyin si kala fogaanaya oo inta uu socda ololaha ee yani dhinaca cirka ah. Sidaas waxaa xaqiijiyey saraakiil Maraykan ah. Waayahay. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa muujiyey walaac ah in Israa'iil ay doonayso in dagaalku sii daba dheeraado xitaa kadib marka Maraykanku uu soo gabagabeeyo howlgalladiisa duqeynta. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Israa'iil waxay ku adkeysanayaan in ololahooda uu dhammaan doono marka ay markaasi joogsato faragelinta ee Maraykanka. Qodobka ugu weyn ee laysku hayo ayaa ah go'aanka Israa'iil ay ku ballaarisay liiska bartilmaameedyadeeda si ay ugu markaasi darto warshadaha saliidda ee dakhliga badan markaasi soo geliya Iiraan. Maraykanka ayaa Isniintii uga digay Israa'iil in maamulka Washington uusan ku faraxsanayn weerarada lagu qaadayo xarumaha tamarta Iiraan. Washington ayaa si cad markaasi uga codsatay Israa'iil inay joojiso duqeymaha ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ilaa markaasi ay ogolaansho hore ka hesho, sida markaasi ee warbaahinta ay qortay. Hadda marka waxaa la leeyahay dhinacyadan waa sheekadii waa lagu kala boodsan yahay, sababtoo ah Israa'iil waxay leedahay marka horena ayadaa Maraykanka dagaalkan gelisay, haddana waxay leedahay ilaa hadda yoolaalkeeni maana gaarin ee howlgalka aan sii wadno hana sii socdo, halka Maraykanka uu leeyahay maya, intaan wixii ka dambeeyo aniga ma sii wadi karo, sababtoo ah Maraykanka waxa uu dareemayaa cadaadis gudaha ah oo waxaa la leeyahay weerar aanan loo baahnayn, yacni wax ahmiyada aan u lahayn gudaha Maraykanka ayuu Maraykanku u qaaday, dhaqaalo badanna ku baxayo oo lagu qiyaasay halkii maalinba in yani uu ka baxayo $1 bilyan. Waxaa la leeyahay marka qarashkaas ma qusayo Maraykanka, sababtoo ah askartan Ameerikaanka ah ee dagaalka ku jirto ee dhimanaysa ee dhaawacmayso iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykankaba waxaa loo dhaariyey in ay difaacaan Maraykanka oo keliya. Waxaa lagu leeyahay xaq uma lahaba in ay difaacaan Israel. Waa sababaha aan u sheegi jirnay in dagaalkan uu mar dhow soo gabagaboobi doono, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilna halkaas wejigabax ay kala tegi doonaan oo laga adkaan doono. Sababtana arrintan ayay ahayd oo ah Maraykanka keliya in qorshihiisa uu ahaa in Israa'iil uu tuso in uu garab taagan yahay oo yacni warkooda uu maqlaya keliya, balse uusan yoolal dheerdheer ama yoolal fogfog inuusan ka lahayn. Inkastoo marka hore islaayeen haddii hogaanka ugu sarreeya la dilo xaaladda waa isbedeli kartaa, laakiin baashu meesheeda kasii miisan tahay. Marka Maraykanka uma hayo dhaqaale uu kusii wajaho dagaalkan oo uu kusii wado uma hayo, waana midda keentay in hadda la kala shakiyo. Dad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.